Kolley horta Soomaalida burburka qoyska dadka dhan waa wada taabtay. Waag badanna waa laga qoray. Dhibkiisana maanta family walba waa hayaa. Marka ummadaha kalena wuu hayaa. Maadaama anaga dowlad la-aan iyo wax burbur iska helnay ama xataa dowlad aan Kenya, dowlad aan Soomaali ah, Muslim aan ku hoos jirno. Waxaa ikhtiraacay ama fikiray mawaadiicdii hadda aan ka hadalnay oo dhan oo aruursan oo buug kaamil ku aruursan oo ta'hiilu zawjayn, dadka lamaanayaasha guurdoonka ah,
Iyo kuwa wada joogaba.
iyo Kuwa wada joogo dhibka haaya hadeer, iyo tarbiyadii isku jirto iyo dhaqaalihii qoyska ku jiro, adi family wax ku saabsan oo dhan oo buug ah, iyo tarbiyada carruurta oo buug ah oo course ah oo Jaamacadda Mustaqbal aan ku jeedin doono maalinta Sabtida ah 9 saac. Ciddii diyaar ah ama lamaano isguursanayso ama maxay ahayto markaa oo la seminaar 2 bilood ah.
Seminaar 2 bilood waa Buuggaas iyo waxaad ula jeedaa, saan u fahmay, buuggaas yaad kusoo koobtay, laakiin waa seminaar aad dadka aad siinaysid waaye.
Nadwa cilmiya shahriya. Dadka aan siinaya, haa.
Oo qofka inuu kusoo waco Oo ku leeyahay.
Kusoo waco. Shaashadaan soo saarayna nambarka lagala soo xiriirayo haddaad talo rabto, haddii caqabad ku haysato, haddaa rabto inaad Dhanka qoyska, haddaa rabto inaad maxay tahay aad guursato.
Oo dhanka qoyska ah.
Marka seminaar 2 months ah, xataa Indonesia fikirkan ummadaha kale aan kasoo raray. Indonesia oo kaleeto 35% uu gaaray, 35%.